Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland ay diyaar u tahay dagaalka Laascanood. Wasiir hore Beyle oo gaaray Hargeysa kadib cafis uu ka helay Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay guddi la yiraahdo G21 in ay maamulayaan dagaalka Laascanood. Daleyte Maxamed Daleyte oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Maaj 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa saaka mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalkan oo ilaa hadda socda ayaa ka bilowday duleedka magaaladaasi oo maalmihii dambe ay isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkan, walow aan si rasmi ah loo ogeyn maadaama uu socdo, waxaana gudaha magaalada si weyn looga maqlaya dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaafadaha magaalada Laascaanood ay kusoo dhacayaan madaafiic ay soo tuurayaan ciidamada Somaliland, inkastoo aan la soo sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay ilaa hadda. Dagaalka saaka dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu deganaa jawiga magaalada, islamarkaana ay socoto waanwaan ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo colaadda Laascaanood ka noqotay dhexdhexaadiye ay labada dhinac ku kalsoon yihiin, iyadoo markii hore la waayay cid labada dhinac gasha, ayaa waxaa durbaba muuqata in wadahadalkii hordhaca ahaa ee la yeelatay Somaliland iyo SSC uusan u dhaqangelin si rasmi ah. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ay Laascaanood soo gaareen ciidamo gurmad ah kuwa SSC oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan, kuwaasi oo si toos ah ugu biiray ciidamada SSC ee hore ugu sugnaa furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wado magaaladaasi. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Boosaaso ayuu sheegay Madaxweyne Deni in aysan Puntland qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya Laascaanood oo uu u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Ay Puntland si rasmi ah ugu codsadaan oo arrinta kari waayaan, waxaan fariin halkan ugu dirayaa in aan diyaar nahay. Sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay inay taageersan yihiin go'aanada dhaqanka SSC, aysanna doonayn in ay jajoobaan dadka deegaanka si ay rabitaankooda ugu khasbaan. Waxa uu ugu baaqay bulshada deegaanka in Puntland ay diyaar u tahay wax kasta oo ay go'aansadaan. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shalay gaaray caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa kadib muddo dheer uu ka maqnaa. Beyle oo tan iyo markii uu isaga tegay Muqdisho bartamihii 2022kii ku sugnaa dalka Mareykanka ayaa cafis ka dalbaday maalmo ka hor maamulka Somaliland, waxaana sugitaan dheer iyo shuruudo lagu xiray oo uu aqbalay loo ogolaaday in uu shalay tago Hargeysa. Sida uu horey u xaqiijiyay Cabdiraxmaan Ducaale ayaa intii uu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dowladdii madaxweyne Farmaajo u dhammaystiray dabaq weyn oo uu ku yeegleeshay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Beyle uu cafis ka dalbado tagana Somaliland, balse xogaha ayaa sheegaya in arrimo gaar ah uu u gaaray halkaasi. Somaliland oo in ka badan 30 sano sheeganaysa in ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka go'day ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadeeda ee xilalka ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya u diida in ay tagaan deegaanada ay maamusho, iyadoo ka xirta shuruudo cafis maxkamadeedna marisa si uu gaaraan halkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee OCID Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyay xubnaha ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiweli Gaas iyo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid in ay abaabuleen dagaalka Laascanood ee u dhexeeya dadka deegaanka ee SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hargeysa ayuu ku sheegay Faysal Cali Waraabe in guddi 21 xubnood ah ay maamulayaan qorshaha Somaliland loogu saarayo qariirada Afrika. In guddiga ay xubno ka yihiin rag siyaasiyiin ah oo beesha Daarood ka mid yihiin. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xisbiga uu hogaaminaya ee UCID ay Somaliland u baxsan jirtay xilliga xaaladdu ka xun tahay, waxaana uu ugu baaqay taageerayaashiisa in luqmad oodkaca loo sameeyo ciidamada Somaliland ee ku duulay Laascaanood. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay maraakiib laga leeyahay wadamo shisheeye oo ay sheegtay inay si sharci darro ah ugu kalluumaystaan badda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey dalalka ay maraakiibtooda ku jiraan biyaha Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan badaha dalka. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay fartay maraakiibtaas oo aysan shaacin dalalka laga leeyahay inay soo celiyaan hantida ay sida sharci darrada ah uga qaateen dalkeena. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in bixinta rukhsadaha kalluumeysiga maraakiibta qalaad ay tahay awood dastuuri ah oo heer federaal ah oo uu u bixin karo oo keliya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka Jabuuti ayaa guddoomiye cusub shalay u doortay Deleyte Maxamed Deleyte. Deleyte ayaa wuxuu xubin ka yahay xisbiga ugu aqlabiyadda badan ee baarlamaanka Jabuuti. Deleyte ayaa wuxuu dhashay bishii Maarso 12-keeda 1958, isagoo ku dhashay gobolka Tadjoura ee dalka Jabuuti. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Isku-tagga Dadweynaha iyo Horumarka. Guddoomiyaha ayaa madax ka noqonaya Golaha Shacabka Jabuuti, kaasoo maanta yeeshay kalfadhiga koowaad ee golaha. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka waxaa ka furmay kulankii ugu horreeyay ee kalfadhiga Golaha Shacabka. Deleyte ayaa wuxuu kol hore noqday ra'iisul wasaaraha Jabuuti xilli ku beegan 7-dii bishii Maarso sanadkii 2001-dii ilaa bishii Maarso 31-keeda ee sanadkii 2013-kii. Dhanka waxbarashada wuxuu wax ka soo bartay magaalooyinka Qaahira iyo Reims, kadibna xarunta tababarada xirfadaha ee dalka Algeria oo uu qalin jebiyey sanadkii 1981-dii. Markaa kadib Deleyte waxa uu ku soo shaqeeyey agaasinka guud ee habmaamuuska madaxtooyada dalka Jabuuti. Bishii Disembar sanadkii 1999 Deleyte waxaa loo wakiishay wadaxaajood lala yeeshay garab ka mid ah jabhadda FRUD, kaasoo uu ka dhashay heshiiskii bishii Febraayo ee sanadkii 2000 ayaa Deleyte waxaa loo magacaabay danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Uganda. Intaas aynu kusoo afmeyrin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labada kuma doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.